Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Wararka Gaza ka imanaya waxay sheegayaan in weli Israa'iil ay duqaymo ka wado iyo beegsiga ay beegsanayso dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ay ku dhinteen ama ay ku shahiideen dad ka badan 60 qof, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku hayso Gaza. Haddaba xaalku iyadoo halkaa uu marayo ayaa dhanka kale kooxaha muqaawamada reer Gaza iyaguna waxa ay gantaalo ku tuureen goobaha Yuhuuddu ay degan yihiin ee ku dhow magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku bilaabaynaa. Laba gantaal ayaa la sheegay inay kasoo dhacayn dhanka Gaza, iyagoo bartilmaameedsaday goobaha ay Yuhuuddu degan yihiin ee ku dhow magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in laba gantaal oo kasoo dhacay marinka Gaza ay saakay oo Axad ah ay la dagaalameen ciidamadooda difaaca, waxaana la sheegay gantaalahaasu in lagu soo weeraray goob Yuhuudda xoog lagu dejiyay oo layidhaahdo Nitofit oo ku dhow magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in halkaa laga maqlay digniinta dhawaqa bixiya ee dadka uga digaya in weeraro ay soo socdaan. Ciidamadu faahfaahintooda waxay intaa ku dareen in mid ka mid a gantaalahaas ay ka hortageen, halka midka kalena ay sheegeen inuu ku dhacay meel bannaan sida ay yidhaahdeen. Marka ugu horreysa marka ciidamada Israa'iil ayaa warkaa soo saaray oo weerarka Gaza kasoo laga soo qaaday ee ku faahfaahiyey. Markii xoogaa kadib ay warkoodii ay warbaahinta u gudbiyeen ayaa iyaguna waxaa hadlay oo war soo saaray jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus oo ka mid ah dagaalyahanka muqaawamada ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Haddaba Saraya al Qudus jabhadda la yidhaahdo waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha Yuhuuddu ay degan yihiin ee layidhaahdo Nitofit oo ku dhow magaalada Gaza. Saraya al Qudus waxay sheegeen inay goobtaasi ku weerareen laba gantaal, iyagoo weerarkaasina sheegay inuu jawaab u ahaa weerarada Israa'iil isdabajoogga ah ay ku hayso shacabka reer Falastiin oo ay ku xasuuqayso. Waxaana ay sheegeen iyaguna labada gantaal inay markaasi ku dhufteen Khulaaf Gaza meesha la yidhaahdo oo ah duleedka magaalada Gaza halka Yuhuuddu ay degan yihiin. Waay marka halkaas marka waxaa ka dareemaysaa weli Israa'iil weerarkeedii dhulka ahaa oo la sugayay way u goysay, sheeko kale iska wadataa, duqaymahaas, alaabtaa qaraxyada ah, waxa kan ay wadaa. Marka nimankan muqaawamada iyaguna weli inay wax tuuri karaan oo gantaal ku ridi karaan magaalo ay Yuhuudda joogto, ayadana taas waxaa leeyahay fariin kale diraysaa. 702 maalmood ayay maanta maraysaa maalinta dagaalka uu bilowday ilaa hadda, inay weli muqaawamadii reer Gaza gantaal tuuri karaan, taasaa iyaduna fariin kala gudbisaa la leeyahay. Marka warbixinadaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiise laha jirta. Marka dhowr maalmood waxaynu ka hadlaynay Casaa Muusa, waxaa loo bixiyey howlgalka difaaca reer Gaza. Magacaas waxaa baxsaday muqaawamada, iyagoo sheegay in magaca Casaa Muusa uu yahay ushii Nebi Muuse. Nimankanuna waxay baxsadeen Carabaad Gadacood laba wax la yidhaahdo Gadacood labadaas, iyaguna inay weerar ku qaadayaan Gaza, masas waaweyn iyo alaab iyo waxyaabahaasuu ka turjumayaa lagu leeyahay marka cibriga luqadooda iyo meelahaas la fiiriyo. Marka masaskii waaweynaa ayaa ku habsanaya nimankaa. Markay la baxeen Gadacood laba oo masas iyo alaab iyo ka turjumaya, ayaa nimankan iyaguna waxay la baxeen muqaawamada Casaa Muusa. Macnaha wax alla waxaa Masar haysaan keena, ushaana hal mar dhulka la dhigaa, dam way laqi doontaa. Marka nimankii marka sheekadu halkaa marayso oo qolo walba magaceedii la baxday, hadda waxaa leeyahay nimanku waxay leeyihiin Yuhuudda ah saaxiriinay leeyihiin, suxaro waa niman oo wax sixro oo wax fiiriyo oo waxa kan iyo waxyaabo noocaas, alaabtaasaa laga dambeeya Yuhuudda iyo waxa kan waa laga dambeeya waxaas. Marka nimankii waxay yidhahdeen magacan Gadacood laba waa in deg deg loo bedelay dheh. Saraakiishu waxay yidhahdeen maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen magacan ififaalo fiican ma ku aragno, Casaa Muusa way laqaysaa.
Haye, maxaa sameyn? Magacaa loo bedelaa. Saraakiishii marka waxay warka ka dhagaysanayaan nimankan saaxirada ah. Maxaa leeyahay? Magaca ha laga bedelo. Sheeko marka yaab laa meesha ka socota, waxyaabaha laga qoraya haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintuso sheeko la yaab leh, Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka qortay. Waxay leedahay Israa'iil hadda waxay ka shaqaynaysaa beddelka magacii howlgalka Carabaad Gadacood 2. Jornaalka layidhaha Yediot Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay hadda waddo sidii magacaasi loo bedeli lahaa oo markaa magac kale loogu raadin lahaa howlgalka, taasoo tallaabo cusub u noqonaysa dagaalka. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay baalkan waa laga shakiyey nimankaa, niman oo waxaasaa laga dambeeyaa, sixirka iyo waxa kan iyo waxyaabo la fiirfiiriyo iyo xidigo la fiiriyo iyo wax laysku dhudhufto iyo yaaba laga soo gaaraa lagu leeyahay. Carabta waxay leeyihiin waxaan yaaba dhalayba sidooda yaaba laga soo gaaray sixir iyo waxa kan, nimankaana laga soo gaaray. Marka waxay leeyihiin shayaadiintii iyo wixii. Marka waxay yidhahdeen Gadacood 2 iyo atata waxaan masaskaan waa la cunaa, casaa Muusa way laqaysaa. Haye, marka magacaa la bedelaada, marka magacaa loo raadinaa lagu leeyahay. Marka waa sheeko marka aada maaragtay u yaab badan waaye. Markan waxaan galaynaa, saad ogtihiin dhowaanahan waxaa iska soo daba laalaabtay dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay Afghanistan. Dad fara badanaa ku dhintay, dad kale waa ku gurya beeleen, dad kale waa dhibaataa soo gaartay. Haddaba maanta waxaan leeyahay waddanka Qatar ayaa noqday waddankii ugu badnaa ee gargaar la gaaray shacabka reer Afghanistan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ilaa 9 diyaaradood oo dowladda Qatar ay u dirtay oo kaalmo waday waddanka Afghanistan kadib markii uu dhulgariir xoog leh oo wax burburiyo ku dhuftay halkaas. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Qatar waxay sheegtay Sabtidii shalay in markaa ay u samaysay waddo dhanka cirka ah gargaar deg dega oo lala gaarayo dadka Afghanistan kadib markii ay 9 diyaaradood oo waaweyn oo alaabooyin kala duwan wada iyo dawo ay tageen magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar bayaan rasmiya oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in la sameeyey wax loogu magacdaray jisrul jawi ama buundadii cirka, oo loola jeedo safarro isxigxiga oo dhinaca diyaaradaha ah oo ka baxaya Qatar oo toos u tegaya Afghanistan oo gargaar wada. Marka reer Afghanistan marka waxay leeyihiin aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda iyo shacabka Qatar gargaarkan ay markaa nala garab istaageen.